Helnay nimankana diriday dhici lahayn reer Soomaaliya, Xamse Lugadheere iyo dee Xasan dee Hurdaye. Markaa dee ma garanaysaa, arrimuhu way iska badan yihiin. Dee meel midda kale, wallaahi aad baan kugu mahad celinayaa mar haddaad eedda dee ma garanaysaa, marka dee dadku ay ma garanaysaa dadka extreamka ee arrimaha ku talax tagaa ee Somaliland iyo ma garanaysaa arrimaha in ma garanaysaa positiveka negativeka oo qura laga positiveka la raacayaa wanaaga ma garanaysaa dee ma garanaysaa iyo waxaad aragta waa la isku daraa, maaha dee inaad negativeka una ka eegto arrimaha ma garato oo dee ma garanaysaa dee waynu ba'aynaa, waynu isdilaynaa, waynu jabaynaa, wax la jabayaa ma jirto iyo wax burbur ma garato oo baqdin ma garatay. Salaadiinta googaalaysanaysa ee dee halkan isaga jawaabaysa ma laha ma garanaysaa weligeedba way socotay qabyaaladda extreme waynagu fara badan tahay innaga Somaliland, laakiin wax ma garanaysaa baqdin ma leh oo baqdin aynu maanta ma garatay wayna ragaadinaysaa, waxna wayna sii yeelaysaa oo damage bayna geysanaysaa oo intaynu hore socon lahayn baynu dib u yeelo ma garanaysaa, laakiin wax dhibaato ah oo baqdina oo cabsi ah ma jirto. Aad baan idiin salaamaya, ku socdaydo.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan ku yara sheegi lahaa iminka commentigaan u fiirsanayey inta Cadowgeena intayna
Dhammaantiin waa idin salaamay, rag iyo dumarba.
Kursiga waan kaa qaadanaysa.
dhegeysanaysay Somalilanderka in waxa badan cadowgeena badan, marka arrimaha qaar yaan laga hadlin. Iminka commentigaan saa weegayey inta waxa inta 200 iyo waxa 300 ku dhowdhow bayna daawanaysaa, 100 baa Somaliland baa laga yaabaa, inta kale waa cadowgeena. Commentigan maanta oo dhan saa weegayey, marka waxyaabaha qaar aynu hoos ka wada hadalno, in dowladdana waa dhalinana, wixii qaldanna waa sheegana. Ku socda insha Allah kuwii
Iyaga yaynaan nafisin cadowga yaynaan nafisin inaguna inaga lafi yes yaynaan nafisin.
haa dadka Dadkeena dhegeysanaya eeg maanta oo dhan commentigaan u fiirsanaya.
Anigu cadowgaan ka dagaalamaa yacni eegada anigu waan ogahay dowladdii hore waan ku siinaya in la soo dhibaateeyey oo weliba gudaheenna laga soo dhibaateeyey, laakiin haddaynu sidii oo kale haddana innaga laftigeennu waddadii waddadeenna maro, dee weligeen dowladnimo heli mayno. Kuwaasi way qaldameen, ka daba qaldami mayno. Qaladkay kuwaasi ku dhaceen innaga laftigeennu maalintaa kuwa qaladka waynu kula yaabanayn, waddadii qaladka ayayna la qaadin. Waa inaynu la dhisnaa ciro dowladnimada. Wixii uu qaldo gacantaa laga qabanaya. Sababtu tahay dalka waxaa jooga dad u soo dhinto, u soo dhaawacmay oo dhibaata u soo gaadhay oo 34-kaa sannadoodna dhisayo, tala iyo tawinba ku leh iyo maalba. Marka anaba ma qabo Somaliland si yaroo fudud wax waa laga wiigaraynayaa, laakiin oo dib u dhac wuu inagu dhici karaa hadday is yidhahdaan wax qalda, laakiin in dowladnimadeednaba haddii bidikadahay la afgambiyi karo ama laga haddii laga takhalusi karo, aniguba taa ma qabo. Marka Xamso, ku soconayo.
Haa, sax sax eedda, waa sidaad sheegtay, waa liiga soo horreeyaan malaynaya, yaanan dadka ka boobine.
Maya, ku soco. Koliba haddaad soo baxday ayaan lan siinayaa dabeedna waan
Ma ayaa la iga horreysay ayaa le waxbaan yara wadiya.
Waay Ayaan low soo bax, cadow jabiyo dhowr jeer dhacay toosiyo oo isaguna nin ehelu macquula ah, soo wada dhawaada.
Dee idinkaa maanta igu kacsan oo tuuray mise systemkaa igu kacsan garamaayo.
Waa systemka inaad anagu wallay naga tahay inaan kolley anigu inaanan ku tuurin, cid kalena wax ma tuuraynin, waa systemka.
Dhammaantiin horta aad baa idin wada salaamaya. Horta niyow, waxa wanaagsan inaynu wax walba xagga positiveka ka eegno. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Dee waan arkaynaa wax walba oo qaldanba, laakiin waxa qaldan laftirkeeda haddii inagu aan sii buunbuunino oo inagu xoojino, waxaa laga yaabaa inuu meel qaldan nala galo, dadka cadowgaana aan ka farxino. Hal mid baan anigu taa tala ahaan ku darsan lahaa. Shalay toole waa ognahay doorashadeenu markay dhacaysay waxaan soo marnay culays aad u badan bay xukuumadda hore martay. Inagu haddaynu idhaahno tanna aynu marino culayskii shalay toole, inagu baa isragaadinayna. Dadkii shalay toole qabiilnimada ku ololeynayay, qabiilnimada kale ku soo gaadhay, inagu waynu la diyi karnaa oo waa saboort garayn karnaa, inagoo taageerayna waa khajili karaan. Marka la macaaridi waayo maanta ee iyaga waxa ka qaldan inta loo sheego weliba la idhaa waan idinla dhisaynaa, xagga saxsan baan idinla qaadaynaa. Way isqabanayaan, waxay garanayaan wixii shalay ay ku jireen inuu qalad ahaa, way garawshiyay ka bixinayaan. Laakiin haddaynu maanta inaguna nidhaahno waa maalintayadiyo dee waan in lagu hayn qabanaynaa, dee Somaliland inagu baa lagu hayska qabanayna, markaasoo meel uma soconno. Marka anigu 100% waxaan bogaadinayaa inaynu dowladda support garayno, wixii qaldanna si positive aynu u qeexno. Taasi waa halkaa. Waxaan dul istaagayaa pointka ah inuu Firdhiya u socdo Jabuuti. Yeelko Jabuuti ha u socdo, Jabuuti waxa laga wadaa ma aha hawl inaga dan inoo ah.
Waa in imaa in inaga dagaal laynagu soo qaado, imaa in inaga gudaheena furfur laga bilaabo. Haddaba anu hal mid baan baraarujinayaa dowladda iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta Somalilandba. War maanta idinkaa midida daabkeeda haya, idinkay maanta midida gacantiina ku jirtaa. War siyaasad waa ku aarsan karnaa, tallaabaana qaadi karnaa labadoodaba ka nixisa. Maanta Itoobiya halkaasay fadhidaa. Haddii madaxweynaheenna, golaheenna wasiirada inta u mudan ay iyaguna Itoobiya ka degaan, mar labaad haddana iyagunbaa wiiqmaya oo Jabuuti iyo wixii soo xulafaystay oo dhibaatay ku noqonaysaa. Inaan MU-gan inagu ka gaabinayno, aynu toos u abaarno Itoobiya, xitaa iyanaynu MU kala hadlin, aynu danaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo wadadeenna iyo nabadeenna iyo wixii dowladnimo aynu kala tashanaba oo aynu saboodgarayno oo aynu ka dhigana saaxiibka ugu dhow Geeska Afrika aynu haysanaba. Iyaga carqalad bay ku tay. Jabuuti maanta sidii ay Muuse uga qaylinaysay bay kaaga qaylinaysaa. Xasan Sheekhna siduu shalay Muuse uga qaylinayay buu Cirro uga qaylin doonaa markuu Firdhiya Jabuuti tago, hadduu isaguna Itoobiya tago oo haddana Maraykan tago. Waxay ku noqonaysaa wax qariiba. Tallaabaday qaadaantuu ka weyn mar walba inagu aynu qaadno, inagu mar walba aynu danteennu halkii ku jirta waa ognahay, inagu aynu lugaheenu ku raadsanno. Ta kale aan doonaya inaan baraarujiyo, war ilmaadeerayaalniyu qoladii iyo qabyaaladii waxay ka weynaatay diinta islaamkaynu haysanay. Oo wallaahi qaar baa haddii diinta la caayo iyo in reerkooda la caayo ka jecel in aanta diinta haddii la caayo aan waxba ka soo qaadi karin. Marka ilmaadeerayaal, bahasha qabyaalada ah sidii aynu uga soo horjeesan lahayn ee aynu bahasha cagaha dhulka ugu dhigi lahayn.
Wallahi Qabiilku iyo diin inoo noqonin, waa yacni waa waxyaabaa lagu haligmo.
Maanta waa arkaynaa kii ugu weynaa wax qabiil ku faana, kii ugu weynaa wax qof qabiilnimo sheegta. Maanta isagaa haya natiijadii. Qofka doonaya qabiilnimadoo baratikaala inuu arkaa ninkaa Libaan Cadaalaha soo daawado, hana soo arko, markaasuu ogaanaya qabiilnimadu qurunka ay tahay iyo foolxumada ay leedahay. Soomaalidu hal beena ma mahmaahdo.
Still buu qabiilnimadii iyo anaaninimadii taagan yahay, still buu taagan yahay. Waxaad moodaa inaan yacni ummad kalaba dunida ku noolayn. Still buu taagan yahay. Waxaasna wax fiican maaha. Markaa ku
Maasha Allah, wuxuu meel uu ka noqdo iyo irjac uu u noqdaa baanu haynin. Maanta waa qofka keliya ee isagoo Somalilandera oo dhalasho Somalilandera leh oo dadkiisii iyo dadkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo Somaliland yaalaan, intuu gurigiisa ka soo baxo salaada casar santarka magaalada aan shaax ka cabi karin, walow aanay cidiba dilayn, laakiin isagii baan aaminsanayn because of wuxuu sameeyey buu ogyahay. Waa qofka keliya ee og inuu xumaan galay, nacayb fara badan samaystay, cadow fara badan uu samaystay. Xitaa wallaahi anigu waxaan aaminsanahay maanta hadduu toonka magaalada soo fadhiisto inaan cidiba wax weydiinayn, laakiin naftiisii baan u sheegaynba in la daynayo. Waa in marka hore naftiisii baan magangelye ka haysan. Marka in adeerayaal, qof waloo qabyaalada buunbuuninaya amba reernimadu ku weyn tahayo, waddada ninkaas u dambeysay baa kuu dambaynaysaa. Dowlad buu dhisay, siduu doonuu u soo ololeeyey, qof xumaan bartu ka istaagi lahaa bartuu u dambeysay buu ka istaagay. Maantana kadinkeeda isagaan ka geli karin oo intuu qol isku soo xidhay qol ka soo dhex duubaya recording ama video ka soo dhex.
Karantiin, karantiin ila qof waliba leeyahay, war dadkaad nagu diraysa karantiin baa tee naga baxa.
Haa, maanta isagii baa guri magaalada kaga xidhan oo gurigaa wax ka soo dhexleh oo aan cid gaari karin. Marka ilma adeerayaal, tusaale aynu ninkaa u qaadano, inagu aynu isqabanno, waxba yaynaynu oday oday u jawaabaya dhag u dhigin. Inagu teenna iyo danaheedin iyo masiirkeenna aan ka tashanno. Dhalinyarayn nahay. Maanta inaan ka yara 25 jirka ama 26 jirka ay da-dan anigu jira hadduu Somaliland dirnimadu ku weynaato, uu marka la yidhaahdo yaa tahay, uu dhaho Somaliland, Somalilander baan ahay, berri toole markuu 50 jir gaadho amba 60 jir gaadhana wuu ka dhimanayaaba, waxaan Somaliland ahayn afkiisa ka soo bixi mayso. Laakiin maanta markaan iyo nin jeclaysi qalbigayga uu aan ku barbaariyo oo aan 15-ka sane ee iga hadhay cimrigayga intaan dhalinyar ahayba aan qabiil iyo reernimo ka sheekeeyo, dee berri toole iga saari mayso.
Ma rawa.
Oo sida ninkaasaan halkaas soo fadhiisanayayo, reer aan waxba iga gelin oon waxba iga soo gelin oon 0.5 nolosheeda kamida aan bedeli karin baa aan u ololeynaya oon laabta u qaraacanaya. Inaan hadalka dheereeyo ma rabo. Maxay ahaydey, Ilaahay horta dowladdeena meel fiican haynoo mariyo. Waa guuleysanaynaa, cadow fara badan baa leenahay, laakiin 6.2 milyan bay nahay shacab
Insha Allah. Cadowgu waa gardaran yahay, cadowgu waa gardanaya, waana laga guuleysanaya.
Inagu waxay nahay 6.2 haddaanan qaldanayn oo milyan oo Somaliland jecel oo Somalilandnimadu ku weyn tahay.
6.2-gaasa ka weyn. Haddii ay dowladdu xitaa 2,000 oo qof tahay ay jeceshahay inay Somaliland iyadu qaado meel kale geyso, inta kale ka awood badan. Waxba yaan hadalka la buunbuuninin. Anigu waxaan odhan lahaa 100%, shalay toole dowladayna maamulaysa haddii ay si qallafsan xilka ku timid, inagu maanta aan garbaha qabanno oo aynu ka dhigno dowlad awood leh. Wixii shalay ay gashana iyadu dib iyadaa iskaga garaabi doonta oo arki doonta wixii shalay ay gasheen oo qalad ahaaye. Inagu yaynaynu ku noqonin cadowga koowaad ee cadowgeena inagu indhaha aynu ku aragno oo dadka cadowga inagu aynu aragno Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dadka cadowga inagu ah, aynu inagu ka fikirna sidii aynu uga jawaabi lahayn ama aynu ugu falcelin lahayn, dowladdana aynu garab qabanno.
Mara واحد. Mara واحد.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Cadow jabiyow, soo bax. Mara waaxid. Wallahi inaan kaa yara dhalinyarada abaa meel wanaagsan buu iska taagay. Cadow jabiyow, soo bax.
War War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Horta dee hadalkii waa intaan odhan lahayn maanta oo dhan rabnay idhaahno, adiga yarkaasaa imka yidhi ninkaan bay ka baxay. Horta waa waxay ka hadlayseen. Horta niyo dhibaatadayna haysa waxay noqotay qabyaalad ku jiqsiya. 1960gii qabyaalad bayna geysay koonfur innaga dhexdeena.
Mara waaxid.
Aanu iskala cararaynay dowladnimada. Waryo maanta dowladnimadii inoogu dhowdahay. Maanta haddaynu eeg xisbigan maanta meesha haystaa, jarajaro khaldan iyo waddo khaldan buu soo maray. Waataa maanta ka qomameynaya kuwii aad sheegayseen ugu haliyeysanaa ka dhiganaya haliyeyga boqorka. Waa kaa ka cabanaya. Qabyaaladdu qofka meel ma gaarsiiso.
Ha,
Iminka koonfuri qabyaaladdu way taallaa, waxay u dhisminayaan waa qabyaalad. Haddana maxay ka midaysan yihiin? Inaanay Somaliland waxba noqon. War inagu qabyaaladdu ha jirto, laakiin dalku inoo hore inoo socdo waxaan noqono aan ka midaysnowno. Waaba intaa qura.
Mara waaxid.
Intaa qura aan ka mid iyagu. Iminka Deni baa lala rabaa Soomaaliya inuu yimaado. Deni Xasan Sheikh buu kaaga sii darayaa. Iminka ninkii ku lahaayeen Buurmadow kelmad buu yidhi. Buurmadow wuxuu yidhi khalad baan samaynay, khaladkaan samaynay muxuu ka hadlayay? Xasan Sheikh ayaynu ha yimaado taageernay si Farmaajo loo tuuro, kii baa inooga daray. Ka ka dambeeye imanayana ilaa horumarin waqooyiga maanta ay haystaan kuwa u shaqeeya wuu kaaga sii daraya. Haddaba inagu nimadu si ay xeedhana xeego ku noqoto dalkeena horumar u gaadho, aynu xisbiyada isticmaalno. Adoo qabyaalada wato reer hebel isticmaal haddaad doonaysa xisbiga, xisbi ka ridanaya xisbi meesha aanu noqono. Laakiin qabyaaladan ku jiqsii, reer hebel baa reer hebel dilay, ninka aaminsan reer hebel baa reer hebel dilay oo dalkan uu baaba'aya, adeer dhexjecel kaga jirta, reer hebel loo baabi'in maayo. 400 oo tiknika iyo 10,000 oo nin baanu wareejinay, qarankaanu wareejinay. Lexjeclaa dalkeena kaga jirta wayna ilaashana hadday reer Somaliland. Anigu quri ku faani maayo reer ahaan lagu wada eeg wax wada la wada leeyahay. Kaad ugu neceb tahay baa imanaya. Waa dimuqraadiyad baynu dooranay, meesha boqortooye maaha. Kaad adduunka ugu necebtahay, qabiilkaad ugu necebtahay baa Ilaahay keenaya u qoray.
Waa run.
Ama xiliyaha kugu qabto adiga xoog ha kaaga qaado, ama system wanaagsan ha soo maro. Eeg iminka tan ku jiqsiida ee qabiilka la cogsanayo ictiraaf la'aanta keenaysa. Wixii baad u baqayna kaa dunto. Intaynaa yarnayn haysa ma baaba'ayso. Rag baa xoog iyo xiniyo iyo dhiig baa lagu jooga iyo dhuux rag. Haddana rag baa jeel lagu jiraa, kuwa horaa god u galay, kuwa horaa jeel u soo maray. Ilaahay waynaga saarayaa niyo dhibaatadan maanta inoogu dhowda. Maanta aynu haddaynu nahay Kulmiye iyo xisbi Haa, Kulmiye iyo xisbi yaynaan marin waddadii beriga hore, waddadii Waddani maray yaynaan marin.
Waxaagaa dhulka ha lagu yar adkaysto wax la geesigu wax yaro dhacagaa dhulka ku haysto.
Innagu dhow dowladda waa dhalinaynaa. Maalinta mucaaradnimadeeda anigu aan xitig ka goosanay dalkaan joogo ee mucaaradnimadeeda la tegaya anigu madaxtooyada Somaliland waa maalintaan maqlo Soomaaliya la wada hadlaya. Intaa kale
Maxaa helay cadow jabiye? Afoon baa soo galay, laguma maqlo cadow jabiyo.
Adigu bloota ictiraaf, adigu qabiil hayso arkin. War horka balimka jaarkaaga eeg, koonfur intaad hayso ayay laadahay oo 30 20 30 sano raadinaysaa. Itoobiya waa aragta dagaalla ka socda, Adiis iyo intaasaa u noqota. Innaga inta yara gobolkan argagixisadu qabsatay halkaasaa lagu ilaalinayaa. Taliban area wax la jiri jira oo Bakistan iyo u dhexeeya Afghanistan, dowladda Ingiriisku ma gaadhin, toni ma gaadhin, halkaasaa lagu xidhaya asuladi. Laakiin innagana mid ogaada, Afrikaynu nahay nimayow, nabad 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 nabad.
Iminka dowladda Maraykan waxaa ku jeclay, mataqaanaa, aan ka faa'iiday, Maraykan baan u joogaa. Halka cadowgaaga maanta xabad kagaa soo rido, make guarantee inaanu 100 sano dambe kaaga soo ridin. Iyo war dagaalka optionka ha ka qaadin miiska dagaalka. Optionka dagaalku ha ku ahaado option miiska ku yaala, laakiin wixii aad nabadgelyo ku heli kartana ku hel. Markaan in maadeerayaal, dad inaga wanaagsan ma jiro, shicbigana wanaagsan ma jiro, wax yar bay naga khaldan. Had aynu inagu development mentally, maskaxiyan aynu development samayno, aynu ogolaano inuu ina maamulo ninkii aan xitaa Muuse Bixi waa madaxweyne ma odhan jirin, isagu ninka dalka haystaa. Inagu anigu maanta waxaa leeyahay madaxweyne Ciro waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynehayga, amarkiisana waan qaadanaynaa.
Kuna ceeb bay ahayd isagu Ceeb bay ku ahayd isagaba.
Laakiin dalkayga ilaashanaya.
Wax wanaagsan.
Dalkayga ilaashanaya, waana kula ilaashanaya. That's it, waana ka baxay inaadeen. Warkii waxaa sheegi lahaa odha adiga idinka yarkii baa dhameeyey dadkii iga horreeyey, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Eeg, Ciro hadduunan odhan jirin waa madaxweyne.
Horta midbaa ku dara intaanad hadal. Maxaabiistii Puntland la geeyey, nimayow, ee uu raacay Buurmadow, maxaabiista waa la geeyey, laakiin Deni ma joogin, Boosaasuu joogay. Deni iyo wafdigeena meesha mariyey, dadkeena inaga mariyey, ismay arag. Taa ogaada, waxaan la soo dhigay waa propaganda.
Dee hadalka wuu hadlay, laakiin dee wuu hadlay hadalka.
Hadalka ma uu sheego, hadalka wuxuu yidhi Deni waxaan u dooranaynaa Xamar iyo waxaasuu galay. Innaga Xamar joogada maxaa kaa galay? Lacag buu ku shaqeeyaa, ma nin baa xukumaa?
Waxa laga yaabaa
Waraad baan idin
Inagu labaduba laba aabi wasa kii baad kii kale midna ma taageersanin.
Eeg, Isagu waxaa laga yaabaa arrin siyaasadeed buu ku watay. Eeg, idinka laftigiinu wayna fahamtaan. Isaga laftigiisu qoladaasuu garaacayay oo yuu de ujeedadiisu kuwa Soomaaliya iyo ina Sheekh buu u jeeday, wayna fahamtaan.
Ha, torture buu uga dhigayaa de, ha.
Ha, kole
Torture buu iyaga uga dhigaya. Eeg, iyaga laftoodu hadday meesha argagixisadan ay isolationka aan ku hayna ay nagula sameeyaan, iyada lafteeda waa option inoo furan aan iska taageersan karno, laakiin principally waxay faa'iido weyn leedahay ahmiyadeeda masaama jirto. Maxaabiista u qaatay mataqaanaa imika Majeerteenku wareejinaya, qaar baa arkay leh maxaa maxaabiista Laascaanood loo keeni waaye? Majeerteenku ninkii magaciisa waan hayaa, halkan igu qoraye. Nin ka mida Majeerteenka ayaa maxaabiista ku dagaalamo qaatay oo rag baa layga hayaa, waxa la way dhacaan brinti waa ku gogortamaya hadhowto. Maxaabiista saas lagu qaato loo geeyey Garowe. Marka inaan waa ka baxayaa, informationna badan baan hayaa oo halkaan ka sheekay, laakiin intaasaan idinkaga baxaya, waan islaamay.
Way, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Toosiyo soo dhawow. War inaynu dowladdaa joogto toosino way fiican tahay. Cabdiraxmaanna hadduunan odhan kari jirin uunan ku odhan kari jirin Muuse Biixi madaxweyne, dee Soomaalidu waxay tahay Ilaahow aqoonna ha nagaga tegin, eexana ha nagu cadaabin.
Salaamu calaykum.
Dee kole wacalaykum asalaam. Dee kole aqoontiisa.
Esnana habar yar, hal kelmad oo inankaas yidhaa haddaba odhanayaa: maxaabiistu way ambatay, rag way ambadeen oo meel dhuxul yaalaa ka soo qabtay, rag tegey way ambadeen, xaggaasay u fiidheen raggu, rag maaragtay qaaday may ahayn.
Me waa la ogyahay. Me waa la ogyahay. Dee hadday tahay, eeg habar maqal, ile Garowe laguma dagaalamayne, yacni waxay u qaateen markay ambadeen ile Laascaanood unba ugu dhaweyde, waxay u qaateen iyaga laftigoodu dee ujeeday lahaayeen markayn runta ka hadlo.
Habar yar, eeg, inanka hadlayay ee lahaa si fiican baa noola galay, waa nin Abubakar Axmeda, waa kii lahaa bowda inaadeer maalinba nin baa qaawan meel dhuxuloo Boosaaso u dhow baa nimanka laga qabta, mumay dhoweyn.
Anigu habarasay Boosaaso ugu dhawaataa, idinka laftigiin maskaxdiina miyayna shaqayn? Ma waxa Boosaaso Laascaanood baa dagaalku ka dhacay.
Inaadeeray, waa runtaa, qaar ka mida Qaar ka mida waa runteeda, qaar ka midu way ambadeen, laakiin ragga badidiisa inaan anaa ku haya, anaa ku soo diraya iyagoo hadlayo sheegaya ninkii
Waan mawduuceena aynu soo noqono. Taasi waa shay
Dee waa dhuxul buu yidhi.
Naga daaya mawduuca usoo noqda, nagaba daaye oo nagaba daaye mawduuca usoo noqda.
oo barya bari.
Anigu ma qabo Boosaaso agteeda in laga qaban karo.
Horta
Boosaaso imise kilomitir bay u jirtaa Laascaanood? Mish macquul, dagaalku Laascaanood buu ka dhacayay. Toosi ow soo dhawow. Waxaan kelmadan hadalkaa ku dhaafayaa waxa weeye, hadduunan odhan kari jirin madaxweyne ku odhan kari jirin, dee kolley Ilaahay subxaana watacaala ragga bini'aadanka aqoonta si uma wadagelin, aqoontiisa iyo caqligiisa iyo mucaaradnimadiisaa keentay. Muuse isagu xitaa ma dee kolley door wanaagsan oo sharaf leh oo dadka reer Somaliland ay ugu hayaan ayuu ka ciyaaray doorashadii maanta, iyo siduu u qaatay iyo siduu u aqbalay. Waana kelmad geesinimo ah. Geesinimaduna waa qayb ka mida Dee yacni qofka waxgaradnimadiisa iyo gobonnimadiisa. Marka Cabdiraxmaan horta waa madaxweynahayagii, laakiin kolley dhibaatadaa dhacday dalka ka dhacday 7dii sannadood ee Muuse joogay qayb buu ka ahaa. Dadka reer Somalilandna way u hayaan, maantana xal buu ku yimi. Soo dhawow, Toosiyo.
Walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamaya iyo dhammaan inta dhegaysanaysa, inta saarayna, inta hoosta joogtaba aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaad.